Ood cidiyo guriyo maqas aa Liibaan ku daldaloolinaysaan. Shalay markuu dhararqlaa maxaad odhan weydeen? Joog naguma matishide, ila garac maaha, dad baa dhalay oo idinkii soo daystay Garxajisowe. Maxaa maanta nolosha ugu cunaysaan oo intaad sii siiseen haddana nolosha luufluuf ugu tala gasheen inuu silcay naftu kaga baxdo? Waa mar gaadhi la doono in la jiirsiiyo, waa mar waar isagana waxaan leeyahay hub soo qaado, ashahaada ka xidh, meeshan ha lagu kala dareerabe.
Maxamedow. Maxamedow. Yaa walaal. Maxamedow, teleefon baan galay, waan doonay. Baabulaahi miyuu degey?
Haa, wuu dego, wuu soo noqonaya laakiin.
Okay, Baabulaahi ma raba inaan ka daba hadlo, laakiin arrintu Baabulaahi inoo sheegay waxba kama jiraan, waa been weeye. Waxaana wax la qarin kara maaha. Horta inaanu jeel una wada sugaayo oo aan nina nin waxba yeeli karin, hase haatee inaynu ka leexano xaqiiqada iyo maalina waa ifu, maalina waa aakhiro. Aniga Liibaana ima raacayo, ina Gaabushna ima raacayo, cidi raacaysaa ma jirto. Camalkayga ay raacayo, waxaan Ilaahay dartii ula baxay iyo waxaa sadaqadaystay. Mushkiladda maanta jirta waxaad moodaa in waxoogaa xaaraantii la soo gaadhay aynu Muuse ku caayaynay. Laba 200 oo dollar oo dadka loo bilaabay baan arkayey. Liis baan hayaa, Maxamed, oo lasoo diro ay ku jiraan 250 qof oo Yurub iyo Ameerika iyo qaar waddankii jooga, laba 200 oo dollar loo bilaabay. Rag badan oo aad leedahay mansab iyo maamuus baad nimankaa ku maamuusi lahaydo, gurigaagaad ku casuumi lahaydo, qaarna qurbaa joogaa, qaarna gudaha joogaa, baa laba 200 loo qoray si ay dadka beenu sheegaan, ay dadka u jahwareeriyaan, ay dadka maaragtay ay maaragtay waxaan jirin ugu sheegaan. Waadiga arkayo wuxuu doonaya inuu ina jahwareeriyo oo uu been inoo sheego, inakoo aad ogood inaynu la wada hadalay. Haddaynaan la hadal waxaynu odhan lahayn hebel baa hagaagsan. Maxamedow, horta waxaa Soomaali isku haysataa waa waxaa mushkiladda maanta meesha taaganna waxa weeye nimankan guddida aynu aragnay iyo waxaan wadaaqada iyo waxaan aynu aragnay oo dhan waa niman iyaguna xaaraan coloshooda gashay. Ninkuna haddii uu saddex kaa kugu arko, weligaa yaalaha kulama hadlayo. Nin laaluush maalinaad siisay kuuma jawaabayo, runta kuuma sheegayo. Nin markhaati beenaad u furtay runta uma sheegi kartid oo kuga aamus beenaalay oo markhaatiga ii furay. Nin maanta ku hungureeyo oo cirdigaaga hungureeyey ama maaragtay gabadhaada wax ka sheegay, wuxuu isleeyahay gabadhuu buu kuu sheegi, dumaashidaa buu kuu sheegi oo ninkaasuna lama hadli kartid. Horta saddexday nagu dhacay, saddexdaasay maanta noqotay. Inakoo maanta aynu la wada hadalay Liibaan oo dawladii kalena uu ka hadhay, inuu baa maanta saa idhahda ay bersoor aad baan uga xumay. Baab waa nin saaxiibka, waa nin aanu aad wax u soo wada cunay, wax badanna soo wada shaqaynay, laakiin waxaad moodaa duruufaha jira iyo waxyaabaha jira inay dadkii kala qaxaynayaan. Maaragtay dhibaatada maanta taagan ee dadkii la doonaya lagu fidmeeyo
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah, Maxamedow.
Liibaan wuxuu nagu yidhi taan ka soo hadhay laga soo reebay mooyaane mid kale gelinka dambe oo Etoobiya qabanaysaan ayaan goosta, tiina ma laga reeba?
Etoobiya wuxuu inagu yidhi taa Etoobiyaan goosanayaa, laakiin wuxuu yidhi mushkiladda ay haysataa waa warqadda meesha taalla. Warqadda meesha taalla weeyaan buuri.
Waa meesha ma geli karaa dee.
Markii aan isiri buuri gal meesha, waxaa laygu yidhi warqad baa kaa taalo, maba dhoofi kartidba. Anigu markii hore wuxuu yidhi dawladdaan moodayey, laakiin waxaa laga xaqiijiyey warqadda meesha taalla inaanan dalka ka bixi karin. Horta Maxamedow, dalkaynu ku nool iyo dadkaynu u doodaynaa waa dadka sidaa inoola hadlaya meesha inoo soo fuulaya. Mushkiladda maanta inugu habsatayna waxa weeye reer dhan oo aynu cuqaal iyo odayaal iyo madax dhaqameedda wixii aynu samaysanay aynu lahayn dadka waxaanu dheernahay Liibaan iyo guddida Garxajis. Horta guddidii Garxajis way dhimatay, faataxada ha loo maray in Ilaahay iimaanka ku soo celiyo oo xaaraantaaya waxa ay cunaan Ilaahay coloshooda ka maydho, ubadkoodana aanu ku fidnay. Markaan taa leeya anigu caddayn baan hayaa. Nin walba 5,000 buu qaataa, mid 3.5 buu qaataa, midna 4,000 buu qaataa, midna 5,000 buu qaataa. Liiska lacagaha la qaato o dhan, Maxamedow, waan helay. Liiska dadka mashaariicda la siiyo o dhan waan helay. Liiska dadka laabiishka la siiyo o dhan ee loo tuuro sida hilibka neefka afka bisada yar loogu tuuro muq muq u idhaahdo o dhan waan helay. Liiska 200 oo qof oo qurbaa jooga lacag loo bilaabay waan helay. Waxaasoo dhan Ilaahay waxaa ka baryaynaa inaan Ilaahay inaan
In adeer aan kaa dhex galo, waa runtaa, waa wada payroll bay, maxaan ku dhahdaa, ummadii iyo dhalinyartiiba ku wada.
Ilaahay ina fidmayn baan Ilaahay ka baryayaa. Anigu tii aan doonaynayna tan maaha. Hadday tan tahay waxaan leenahay Ilaah waxba nagu diro, cimrigeeda soo gaab baan leeyahay dowladda. Waayo mar hadday iska koon hor keentay laaluush iyadoo dadkii la siinaya iyo hebel le hebel u jawaab aynu marayno, hablo yareero intoo lacag loo diro aad arkaysa baraha bulshada intoo soo fadhiistaan hablo reerkaa iyo nima reerkaa u jawaabaya, nin komatiga ku dhegan haddaad aragto, halkii baynu maraynaa aynu isku soo fadhiisan jirnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Mawliidow, in adeer su'aalan ku weydiiye intaad ka bixin.
Haye.
Inankan waa basaab de, waa Ingiriis dhalashadiisu. Waa in safaaradda la taga, la dhahaa ninkaas dhibkaasaa loo geystay, sawiradii la geeyaa, la dhahaa meel walba warqad baa laga dhigay, nimankaas meesha joogee maxayda mooryaantaabaa haystee, dee ha loo gurmado. Ilaa sidan walaal nolol maa, meel walba oo kuwan warqad ka dhigee.
Inaadeer, maalintii dhaweyd dadkan caamadu waxay haystaan in Cira soo daayey, aidhiin meyda ka hor la soo daayey, safaaradda Ingiriiska culayska saartay, dhibaatadoo badanna halkaasay kala kulmeen. Tii un baa lagu celinayaa un. Ilaahay baa sharci siiyey, Ilaahay baa waddan calankiisa iyo
Looyarka ugu qaalisan baynu xataa u qabanaynaa. Ilaahow mu one month iskuni naga qaata xataa.
Shalay shalaytadan baanu diyaarinay lacagta looyarka. In adeertay baan la hadlayaa. Waa Mawlidow, ii kaadi walaalo, Mawlidow, in yar.
Walaala, ii kaadi, waxaan halkan laga sheegi Ismac, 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 walaashay, Ismac, ismac, Maxamed Amuud gelinata.
Shalaytadan ayaanu diyaarinay lacagta looyarada lagu qabanayo, diyaarna waanu u nahay.
Waxaan halkan laga sheegay wax kale jira. Arrintaa cid baanu u xil saarnay, faraheedaanu ku haynaa, wixii hore gaadhiyo waxanba waanu isku kabaynaa. Rag baanu u xil saarnay, rag baa durtaba hawshaa maanta galay. Hawshaas waa hawl socotay. Hawsheenna kale ee taalla, war ma ku jiri karnaa dhibaatadan iyo waxan iyo qayladan maalin walba iyo goormay waxaanu inaga dhammaanayaan? Waxaa inoo bilaabmay 7 sano oo hoog iyo halaaga. Waa kuu sheegay Maxamedow, toddobadii sano aynu Muuse haysanay, toddobadan aynu inaku isku jawaabayna ayaa ka khatar badnaan doonta. Waxaa ka khatar badnaan doonta toddobadan sane inakoo isgaranaynaa aynu saa laynoogu soo dhirbaaxayo, nin foosta lasoo siiyo, wax beena loo soo sheego, qolka inoogu imanaya, gabadh wax beena loo soo sheego oo inoo imanaysa. Waxaa ka daran hubkii aynu Muuse u isticmaalaynay ee ahaa hadday sir noqoto, hadday ahayd warar la kala qaato, hadday ahayd xog la kala qaato, wixii oo dhan oo gudaheena ku jira inaynu isku isticmaallo. Dhulgariir baa dhacaya. Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa wax ka daran in Ilaahayna dhaafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay bogoyna burcas ku mariyo, waayo anigu waxaan ogay oo ku kalsoonay waxa yaalla. Waxa soo bixi doonta hebel oo le hebel dil si Garxad kursiga u fuulo. Waxa soo bixi doonta heblaayo oo le heblaayaha la dilo ninkeeda, si loo idhaahdo waxa dilay reerkaasoo aynu kursiga u fuulo. Wax fool xun baa iman doona, Maxamedow, oo aan la mahadin doonin oo guri walba geli doonta. Aabbaheed baa laga siiyo niman cuqaar sheeganaya ayaa suuqa macawista lagaga saarayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamedow.
Ha lagaga saara Liibaan baa inoo dana, Liibaanuun meesha yaa inooga soo saara. Waar isku madha Garxajisa oo Liibaanu noo soo daaya. Maxaa naga kiin galay balaayo idila basa xiirnaatay noolaa heedhe inkaartayna ku dhacday. Waxa weeyaan waa dad bilaa timaa, waa dadan qaar madmadow xataa ku jirin, waa wada maariin, wada casaan. Ummadaynu dooranay baaba horta qoon kalaaba. Wallaahi wixii nagu dhacay ha nagu dhacay, iyagu ha ismariyaan. Ilaahow Liibaan nooga soo saar.
Waxay ka soo adeegteen Kayse Bushaaray ka soo wada adeegteen.
Acuudu na walal, wallaahi qosol baynu ku jirnaa.
Tobiga, tobiga, tobiga igu celiya. Jooga, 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 hablaha yaga.
Si uu abuuray.
Col waxaan col jabiyaa si col jabiya soo dhow.
Meel kaga dhicin hadalka gaagaabsada sidii topicu yahay u socda.
Ha ha.
Haa, wareedha dhammaantiin horta waan idin salaamaya.
Mawlida, waadigii ogaa halkaynu kasoo amba qaadnay, waadigii ogaa halkaynu kasoo dhaqaajinu. Liibaan inoo jeexay baan ku dhidhabadaynu marnay. Aniga iyo adiga iyo ummad fara badan oo kaleba waad ogeyd halkaynu kasoo qaadnay. Daadkii un baanaynu nahay, ismaynaan bedelin. Kuwii baynu nahay Liibaan la soo shaqeeyey. Liibaan waa macalinkeenii, dadkii wax ka bartay baynu nahay. Iminkana adduunku sidaa ma ahaanayo. Toddobadaa sanadoodeedaad sheegtay waa run. Liibaan wuu u qalmaa toddobadaa iyo toddoba kaleba inay dhibaatada loo geystay lagaga maydho. Cumuuman wacalaa kulli xaal, waynu diyaarinaynaa lacagta sidaynu awalba u diyaarin jirnay, aynu isaga soo goynaynay, ayaynu talooyaradana u diyaarinaynaa. Shalaytadana arrinkaa waa laga wada hadlay. Hablihii dhibaataysnaaye wadamadan baaba'aya darkaysi qaboobaha inay kabaha adag xidhnaayeen iyo saraawiisha jiiniska min saacad laa saacaad, lacagtoodii imikana waa diyaartii. Liibaan waa lama taabtaan. Liibaan waa madaxweynaha iyaga, waa caaqilka iyaga, waa suldaanka iyaga. Waxaba yaraatee dadka dibadda ku maqan iyo dalka gudaha jooga cid kale ay dhegaysanayaan ma jirto. Odaygan meesha aynu keennay noqon au noqdayna baanu shuuf maamada madata intuu sii fadhiyaynu eegayna.
Odayga dhukur siida.
Maxamedow, bal haynagu caayin walaal, iyo kusii adkaynayna dhukur. Maanta waynu baryaynaa, inaga daabal Maxamedow. Dhukura waan Cabdiraxmaan Cira waanu ku baryaynaa noo soo.
Ma baryeena, nin baan u diraynaa.
Waa waynu baryaynaa, wallaahi bilaahi tallaani. Maanta waan isira gacmaha kortaga noo soo daadeen meesha doosho.
Ma nin baan u diraynaa. Waa kii ka adkaa.
Shishay in adeer, baryi mayno, baryi mayno. Waadigii ogaa halkaynu kasoo qaadanay.
Walaahi kaadiya, baryi mayno Ciro dhukur, baryi mayno. Kii ka adkaa baynu diraynaa, kii ka adkaa ayaanu diraynaa. Hadhow ila jooga, hadhow baynu codsigiinii wanaagsanaaye kii ka adkaa baynu weydiinayn u diraynaa insha Allah. Sii daa col jabiyow.
Haa, may caaqil, adiga iyo intay la saaranba horta aad baan idin salaamayaa. Ni horta waxa wanaagsan dee dadku horta arrintan Liibaan markii la xidhay aynu bilownay mowduucan, Dad badan oo habeenkii waxaynu arkaynay hadallada si kale u dhigaya baa markuu soo baxayna hadalkii si kale u dhigo, waa anigii u hadlay, waa anigii sidan idhi, waa anigii caynkan idhi. Ma garanaysaa, qaar badanoo maalintaa naqaabnaayo macal qolka intay hoosta soo maraan aan macal ku dhiiran karin Liibaana wuxuu ku xidhan yahay cadaalad darro ku xidhan yahay, ayaa markii dambena dee lahaa, ma garanaysaa, markuu soo baxayna sawirro midhan la galay. Horta markaa xukuumadda horta waa dadka noocaasa. Maantana diyaaraddii 12-kii barkii baxaysay ee ayaa laga reebay. Tii dambe uu is yidhi, markuu is yidhi goose airport ka goosu ku yidhi agencyga airport ku yaalla Ethiopian Airline ay leeyihiin airport ka goosana, tiina waxa lagu yidhi intay soo degeen bay ku yidhaaheen ninkaa annaga diyaaradda hore ka reebnay, tanna weli airportka bandi baa ka saaran, marka ma ka bixi karo. Marka dee qofka marka noloshiisa noocaa la mariyo, shalayto wuu hadlay, markuu soo baxay cidna waxba uma haysto, cafis guud buu fidiyey, iyo isagoo weli la dulmay ayuu isagoo kuwii dulmay weli wuxuu yihi weliba raalli ahaado, weliba ina ay dulmintaan baan weliba anigu aan cafis idin fidiyey. Heerkaa gobonnimada halkaasuu gaadhay, haddana waxay marayaan inuu idhahaan ma kamama bixi karo waddanka, waddanka kamama bixi karo. Imaka waxaa laynoo soo isticmaali doonaa imaka saacadaha soo socda, imaka markii maadaama kiiskii ka hadalnay, saacadaha soo socda waxaa arki doontaan qaar waaweyn intay cimaamada inoo soo qaataan iyo sudhadh iyo iskaga kay soo dhiga Garxajiso. Waa waxay soo qaataan moogtay kalar Garxajis bay soo mariyaan moogtay, oo xaggaa moogtay waa face maskariya waxay soo gashadaan Garxajisa. Ayaa waxa ku odhanaya kiiska Liibaan si kale aan u dhignayo, odayaal baa wada hadlayo, waa noocii midha. Imaka odayga imaka halkan ka degay waa maxbuus xidhan, isagaan imaka u doodaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca, shaashadda hala garaaca.
Anigu Imaka baab isagaan maalin walba dhahadeer adaa xidhan, maalintaa waddanka soo tagtid liintaa lagu siinaya. Waan ogahay in liinta la siinayo isagii, laakiin maanta muxuu inoo arkaa inaan inagu xukuumadda dhibaato ku wadno, inaanu inagu Garxajiska dhibaato ku wadno, inaanu nimankan xukuumadda nimcada helay inaanu, ma garanaysaa, caayano, aflagaadino. Laakiin waxaanu leenahay waar dhaliil baanu wadnaayoo dadka maxaabiista wada xidhxidhanaya soconayaan is ogeyn, aan is ogeyn, ee qaar eerboodada lagu dhex garaacayo, ee qaar laga dhex jiidayo, ee qaar waxa ku yidhi hoteelada waaweyn laga saarayo la odhan. Imika mid baa habeen dhawaad hodheel dar Ilaahay hadda wallahi ma beedin sheego, waa sheeko dhacay habeen hore, habeen saddexaad bay dhacay.
Colji, adigu ma wadankii baad joogtaa?
Dee haa, soo wadankii ma joogo.
Hargeysaad joogtaa?
Ma Burcaan jooganaya.
Haye.
Dar Ilaahay nin baa niman dhalinyaraa, niman reerkaaba waxay soo galeen hotel oo nimanku show ayaama horay kiiskii Liibaaniyaba ka hadleen. Hoteelkii baa waxaa soo galeen niman wasiiraa. Judhiiba bodyguardka markuu ninku arkay nimankii bodyguardkii wasiiradiisu ku bilaabay suu hodheel ka saara. Bal waxaad aragtaa adigu heer waxaa la marayaa in la yidhaha Maxamed Faarax marka hodheel lagugu arko kaasoo, ma garanaysaa, dantayda ma wade, hodheel ka saara. Waa hodheel public baa, meel public leeyaho ummadoo dham ay imanayso.
Markaa kan hudheelka haystaa maca nimankaasi le hudheelkay deganaayeen, waxbay lacag bay bixinayeen, lacagtii maca mayaga kuwaasaa wasiiradaa bixinaya loogu daraya?
Dee haa, wasiiradaa bixinaya, wuxuu dhan loogu daraya. Heerkaasaynu maranaa. Marka imaka saacadaha soo socda xaalka Liibaan waxa laydin odhan doonaa, arrinka Liibaan waxa laydin odhan doonaa waa la dhameeyey arrintii, si odayaal baa galay, si kalaa galay, waana soo socotaa. Imika 2 saacadood siiya, imika 2 saacadood, imika maadaama imika waxay soo karkarinayaan moogta wixii laynoo sheegi lahaa. Marka waxa la odhanaya qolka Maxamed Faarax caaqilku waa qol, ma garanaysaa, propagandooyin laga jeediyo, waa caynkan dowladdaa laga dhalil, waxyaalahaasaa la shubi doonaa, ma garat. Dumarka saaran weliba dumarka macallimka hablaha halka inala saaran waa la wada caayi doonaa. Hadhowto hadhow halkaasaa loo soo qoray, masaa loo odhan waa wada Oromo.
Dee aniga luuqaygu waaba buuxaa, col jabiyo.
Hadhow waa lagu soo caayi, ma garat. Kuwa waxaa soo wada oo dhan waa qaar reerkaa, waxaana intaa uga dan leeyihin waxa weeye inay ninkaa
War wallaahi adigaa watee shalaytadan baa xafiis laygaga soo saaray baan ku idhi Dahabshiil leeyahay. Weliba nimankii dad iigu xigay ee Garxajis ayay haayeen. Dembi baa wadaan, waxaad ka hadlaysaan bababababa oo weliba aflagaada aanad malayn karahaynu Liibaan kula kacay. Anna waxaan ku idhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday baan ku idhi aqalka weyneed masallaha ka dhisanayso inaanu nabad kuugu dhammaanin baa wallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa iga dhaariyo, waan soomane, been sheegi maaye. Intuu ila soo hadlay ninkii kale la taagnaa ayuu yidhi dembiga dumar baa shida, waxaa jooji, waxaa ha ka hadlin. Maxaa kelmaddu inaadeerkii ku yidhi? Aad waxaa isaan ku yidhi inaadeerkii muxuu ugu quuray maanta? Inaadeerkii sababta ugu quuray shalay toole nabadan iyo cisigan iyo sharaftan iyo karaamadan soo gaadhsiiyey, sababtu ereyadaa ugu quuray waa maxay? Way og yihiin Liibaan inuu shacbiyad leeyahay. Markaan soo hadal qaaday aqalkiisa uu masallaha ka dhisanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ergigii soo dirto, wallaahi idinkaa iga dhaariye,